بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hablaha, inamada, hoggaanka xisbiga, xubnaha guddida fulinta, golaha dhexe, baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka iyo dhammaanba dadka qiimaha badan ee munaasabadan aadka u qaaliga isugu yimid, mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka xumahay inay waqti dambe inagu tahay oo aan la qadayna, waxawey laysa sugi doono. Markaa taa waxa leeyahay qof walba raalli ahaado. Marka xiga, qof wal oo qiimo leh oo halkan ka hadlayba si wanaagsan buu u hadlay, sidii xisbiga Kulmiye looga bartay kelmadaha in laysku adkeeyo, in wax walba laysku sheego. Kulmiye waatuu xisbiga ku yahay, kuna ahaa, kuna ahaan doono. Intaa dabadeed, marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka xiga, markaynu nahay bahweynta xisbiga Kulmiye, hoggaankiisii iyo fulintii iyo xubno ee doora oo qiimo badanoo golihii wakiilada iyo golihii dhexe iyo habliheen iyo dumarba aynu u dhannahay inu joogno, in badan oo mudakarkii xisbiga ay joogto, dumar iyo ragba, hable iyo wiilalba. Waxaan xusi dadkii qiimaha badnaa ee xisbigan Kulmiye soo maray aasaaskiisii iyo mas-uuliyaadkiisii kala duwanaa, oo in badanna in ay soo gaadhay xisbiga oo guulaystay, ina aanay soo gaadhin, laakiin guushii xisbigu gaadhay xilliyadii dambe ay lafdhabar iyo buddigu ahaayeen. Kow, madaxweynaheenii hore, aasaasihii xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay qabriga ha u noolo, naxariistannana Allaha ka waraabiyo. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Saalax Fagadhe, oo isaguna inaga hooseeya, markaynu bahweynta Kulmiye nahay waynu xasuusannaa, isagana Allah u naxariisto. Siraad Yuusuf oo iyaduna madaxdii sare xisbiga soo martay ahayd, iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Daawud Maxamed Geelle, xogayihii guud ee ugu horreeyey aasaasayaashii xisbigana ahaa, shakhsi qiimo badan oo xallinta khilaafaadka aad iyo aad ugu wanaagsanaa, isagana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kayse oo isaguna ahaa xogayaashii xisbiga Kulmiye soo maray, isaguna maanta inaga hooseeya, Allah ha u naxariisto. Cali Maashaal oo dadkii qiimaha badnaa ee halganka xisbiga iyo guushii xisbiga sababta u ahaa isaguna ka mid ahaa, isaguna halla u naxariisto. Waxaa kaloo jira dad badan oo kale oo aanan xusi karin. Intaasi mudantii xisbiga, dadka maanta inaga hooseeya, calankaynu huwanahay, dowladnimadaynu haysanno, Kulmiya guuluhu gaadhay dadkii ku suntanaa bay ka mid ahaayeen, waana inaga hooseeyaan maanta. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariis janno. Intaa dabadeed, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo taariikh weyn baa lagu xasuusanayaa, laakiin mid kooban oo Kulmiye taariikhdiisa umaan odhanoo, maalintii doorashadii 2003dii laynagaga adkaaday, laynaga guulaystay, sidii qiimaha badnayd ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo u aqbalay natiijadii waxay ahayd mid caalamka magac weyn ka samaysay. Waxaa kaloo magac weyn sameeyey in Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu suurtogeliyey inuu isaguna guulaysto, teeramkii labaadna uu suurtogeliyo inuu xisbiga Kulmiye ku guulaysto doorashadii, isagoo isagu hagayey ee doorashada tii dambe ee labadii kun iyo aynu gallay 14kii. Waxaa xusid mudan mudane 2010kii, 2010kii. Waxaa xusid mudan madaxweynaheena maanta nool, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna 7dii sane iminka ugu dambeeyey madaxweynihii qaranka ahaa, xaaladihii iyo duruufihii adkaa ee dalkani soo maray siduu ugala dabaashay iyo weliba sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ee uu xilkii u wareejiyey madaxweynenimo markii laynaga guulaystay doorashadii ugu dambaysay 2023-ka, iyaduna taariikhday gelaysaa, sababtoo ah cadow badanaynu lahayn waxay filayeen in isfaham waa Somaliland ka imanayo. Hase yeeshee sidii qiimaha badnayd ee uu xilka u wareejiyey Madaxweyne Muuse, ammaan weyn ayuu isaguna ku leeyahay, xisbiga Kulmiyena ku leeyahay. Intaa dabadeed, walaalayaal, xisbigeenu wuu dhisan yahay, waa xisbi taariikhdaa leh laga soo bilaabo 2002dii.
Ilaa maanta oo aynu joogno 2025-kii, waa qori isku dhiibka halyeeyada badan ee in badan ay naga hooseyso, in badanna maanta ay talada dalka hayso, qiimo weyn bay leedahay. Maanta waa xisbigeenna hogaaminaya oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo aynu ku daba fayshannahay oo lagu doortay shirweynihii shirkii golaha dhexe ee xisbiga ee 2023-kii. Hogaankii xisbigu halkan u fadhiyaa intiisii badnayd, sida oo kale xubnihii guddida fulintu halkan ay joogaan intoodii badnayd. Wax lagu farxaa, walaalayaal, waxyaabaha qaarkood oo dhibaata aan dhibaato ahayn baa jira. Wax lagu farxaa, maxaa Kulmiye loo hadal hayaa in badan? Maxaa Kulmiye in badan miidiya saacada ugu jira? Waa Kulmiye wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono. Kulmiye xusidiisa waxa yar ee basiidka ee gudihiisa yimaada dalka wuu gilgilayaa, waa la buunbuuninayaa, waxaan ahayn baa la sheegayaa, waa la sababtoo ah waa xisbi ballaadan oo awoodda uu leeyahay ay dad badan baqdigelinayso. Waa xisbi ballaadan oo mucaarad soo maray adag laga soo bilaabo 2003-dii ahaa ilaa 2010-kii, xisbi mucaarad oo adag aynu ogeyn dalka sidii ugala soo dabaashay xaalado badan. Sida oo kale ahaa xisbulxaakim laga soo bilaabo tobankii 2010-kii ilaa 2023-kii, 14 sannadood dalka xukumayay. Maantana mar kale waa xisbi mucaarid ah oo mucaaradadiisu diyaar u tahay oo aanay waxba ka xumaan doonin biidni illahi tacaala. In shirarka xisbiga Kulmiye madaxa la isgeliyo oo mararka qaarkood hoggaanka xisbiga iyo xubnaha guddida fulintu ay si adag u wada hadlaan waa qiimaha xisbigani leeyahay. Waa la doodayaa, waa la akhrisanayaa, wax badan baa la isku khilaafayaa gudaha xisbiga gudihiisa, laakiin meel baa loo wada socdaa, laguma kala tegayo, la iskuma diidayo. Xisbiguna waa mid qura, hoggaan keliyuu leeyahay, guddoomiye keliyuu leeyahay. Annaga ayaa matalaynaa hoggaanka xisbiga oo dadka meelaha qaarkood ka hadhadlaya waxaan leenahay xisbigani waa xisbi ku dhisan nidaam xisbinimo ku dhisan. Golayaal buu leeyahay, wakhtiyuu leeyahay, wax walba waxaa lagu gooyaa madasha uu leeyahay, hadday tahay fulin, hadday tahay hoggaan, hadday tahay golo dhexe iyo hadday tahay shirweynaba. Halkaa waxaan iyadana ku dhaafi dadka aad u hadalhaya xisbiga Kulmiye ee marka qaarkood jecel Kulmiye inuu murkucdo. Murkucan maayo Kulmiye. Kulmiye maaha mid murkucanaya. Kulmiye wuxuu yaqaanaa sida khilaafaadkiisa uu daweeyo, wuxuu yaqaanaa sida mashaakilka gudihiisa yimaado u furdaamiyo ee uga baxo. Waana xisbi mucaarada maanta oo adag oo xisbulxaakim ahaa oo dooda adag ay dhexdiisa yaallaan, laakiin dadka dibadda ka hadlaya ee aan ku jirin meelaha xisbiga looga taliyo, waxaanu leenahay dadka qaarkood laba ujeedday leeyihin. Dadka dad waa dad xisbigu inuu dhaawacmo jecel oo dhibaato la doonaya, suurtogeli maysa baanu leenahay. Dadka qaarna waa dad wanaag la doonaya oo wax yaro gudihiisa yaalla, muxuu waxaasi u yimid leh. Iyagana waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu wax weyn ahayn, inaan khilaaf jirin, inaan dhibaato jirin, in hoggaankii xisbiga, fulintii, haweenkii, hablihii, wiilashii, dhallinyartii inay dhammaan wada socdaan oo ay mid yihiin. Oonu diyaar u nahay in Kulmiye uu qaato doorkiisii mucaaridnimo ee dalkan uu ku toosin lahaa, ee xukuumadda maanta talada haysa uu kula xisaabtami lahaa, isagoo ah xisbi mucaarida oo qaadanaya kaalintuu weligiiba qaadan jiray markuu mucaaridka ahaa. Wuxuu Kulmiye yahay xisbi mucaarida oo dhisaya dalkiisa oo ka difaacaya cadowyada badan uu leeyahay, oo talada saxdaa siin doona xukuumadda talada maanta haysa, dhisi doona dalka oo ku dhisi doona talo wanaagsan iyo mucaarado adag sidii awalba lagu yaqaanay 2003-dii markii uu doorashada ku guulaysan waayo siduu noqday si lamida ayuu maantana marxaladaasu maraya. Waxaan kalsooni ku qabaa biidni illahi tacaala, innagoo Ilaahay isku xidhaynaa, inuu doorashada soo socotaa Kulmiye ku guulaysan doono oo noqon doono xisbiga hanta halka ugu sarraysa dalka madaxweynenimada. Ilahay taasaan ka baraya oo aan ka rajaynaya. Waxaanan hubaa Kulmiye inuu ka dabaalanayo duufaanada iyo dabaylaha dhacaya ee dad aan xisbigan jeclayni ay jecel yihiin inuu Kulmiye wax ku noqdo. Kulmiye wax ku noqon maayo. Dadka joogaana waa dad khibraddeedii iyo aqoonteedii iyo sabirkeedii leh. Looga biqi maayo hoggaanka xisbiga Kulmiye ee lagu soo doortay Burco Iyo intii ka horreysayba looga biqi maayo xisbigan inay meel cidlaa dhigaan ama ay meel dhibaato geeyaan. Sida oo kale madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa madaxweynaheennii ugu dambeeyey, isaga oo ah mustambeed, isaguna talo wanaagsan iyo ra'yi wanaagsan ayuu xisbiga ku leeyahay, kuna lahaan doonaa biidni Illaahi tacaala. Sidii uu hoggaanka xisbiga ugu soo dhisay Burco ayuu ugu barbar taagan yahay oo uu ku dhisi doonaa kuna dhisaya. Kalsoonidaasaananu ku qabnaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Majali hadalka inaan badiyo, waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.